Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa idin salaamay dhammaantiin walaalayaal meelaad joogtaanba. Waa YouTube Uma Khaalid. Walaalayaal dhammaantiin waa idin salaamayaa horta meelaad joogtaanba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo dembi dhaafo maalintaas khamiista. Allah ha inoo dembi dhaafo dembigeena dambi waardkeena Allah dhaafo walaalayaal meelaad joogtaanba Ilaahay idankiisa. Ilaahay inoo naxariisto naxariis waarta adduunya aakhiraba. Caafimaad dhimirka iyo dhuuxa galana Allah ina siiyo, intii xanuunsanna Allah caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo walaalayaal dhammaantiinba. Waa YouTube Uma Khaalid. Waxaan joogaa burkiyeerkii baan joogaa. Daa'imanna asagaan kasoo hadlaa calashaan isaga waxaa weeye subaxdii ilaa waa qof walba waa soo shaqo tagaa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala bariis uga qoray ayuuna geeyaa. Alxamdulilaah. Ilaahay subxaana dembigeena dembi waaridkeenba walaalayaal ha dhaafo, hana inoo naxariisto, naxariis waartana Allah ina siiyo. Intaas haddaan ducada uga baxo walaalayaal, maanta waxaan ka rabaa inaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo Soomaaliya. Waayahan Soomaaliya waan daayo oo kama hadlo. Waxaanan uga hadli waayey ayaana meesha ku jira. Qof kasta oo Ilaahay subxaana uu carabkiisa qooyey oo maskax iyo caqli iyo aqoon siiyeyna waa uu arkaa waxa Soomaaliya ka socda ama ka jira adduunkan, wuuba arkaa. Intii wax aragta ama wax maqasha ama caqli leh oo caqliga u saaxiibka ah. Anigu ilmo yar kumaana darin iyo qof xanuunsan iyo kumaana darin, laakiin dadka Ilaahay caqliga siiyey, aqoonta siiyey oo maskaxda leh ayaan ka hadlayaa. Soomaali maantay wixii jira baadiye odaga jooga iyo islaanta arigeeda baadiye ku raacanaysaa way ogtahay. Ilaahay horta wixii dembi yahayna ka cafiyo, anigana carabkayga Alla ma soo mariyo inaan muslim Ilaahay wax ka sheego ama aan cid gooniya aan qabsado oon iraahdo qofkaas dadkaa goonida ama niman ha noqdeen ama naaga ha noqdeen. Ilaahay horta iguma kaso Ilaahay idankiisa. Ilaahna waan ka baryay carabkayga inuusan kusoo ridin. Waxaan ka hadalnay inay noqoto dantayada iyo dalkayaga bes, dalkayaga iyo dadkayaga inaan ka hadalno intaa bes Allaha nagu koobo insha Allah. Waxaan dembi ka qaadno oo dembi uu naga raacono aakhiradeeda ku weynana Ilaahay naguma keeno, Ilaahay idankiisa walaalayaal. Taas waa duco guud. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya guud ahaan ama caam ahaan inaan ka hadlo Soomaaliya. Soomaaliya waa waddankan u dhalanay, waa waddankii xudunteenu ku aasnayd, waa waddankii dadkeennii ehelkeenna aan jeclayn uu joogay weeye. Mar walbana waxaan Alla u barinaa subxaana wa tacaala wanaaggiisaan Alla ugu barinaa. Mar walba waxaan u guntanahay ama youtuber u noqonay ama YouTubeka usoo galnay innagoo hooyooyin sharaf leh ama aabba sharaf leh ah. Waxaan usoo galnay inta badan waxaan usoo galnay waxaa weeye dalkayagii inaan wax ka bedelno, dadkayaga inaan u doodno, dalkayaga inaan u doodno bes bay naga tahay. Wax kaloo aan uga jeedno ma lahan. Inaan ku dambaabnana ma rabno, inaan dad walaalaa wax uga sheegno ma rabno, inaan naftayada ku dulmno ma rabno, inaan ku maaragta waxaan Alla raalli ka ahayn aan samaynana ma rabno. Waxa dhan oo YouTubeka nagu kalifay haddaan hooyooyin nahay ama aabbayaal nahay waxaa weeye waa dalka, dadkayaga iyo dantayada. Walaalayaal, marka waxaa weeye qof walba oo aqli leh ama aqoon u saaxiiba waxaa weeye wuxuu ka qaban karo, meeshuu wax ka qaban karo ama wax ka bedeli karo, waxa weeye inuu ka hadlo weeye ama ka bedelo ama ka hadlo. Anigu waxna ma bedeli karo, waxna ma hagaajin karo, Ilaahay unbaa wax hagaajin kara. Laakiin anigu ra'yigayga inaan hadlo waan jecla. Anigu ra'yigaan leeyahay, qof walba ra'yi buu leeyahay, ha xumaado ha samaado, inuu ra'yigiisa ka hadlo.
Waa wanaagsan tahay oo ra'yi wanaagsan oo muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragta aad adinka iyo iyagu isku fahamtaan inaad ka wada hadashaan waa fiicanta. Anugu hooyaanahay, sidaan horey baa idinkugu sheegay, hooyo waxaan ahay aan yarayn oo aan dhalanin, muxuu ahayto, dagaaladii dhalanin oo intaan dagaalada lagu jiray oo laqaxootiga lagu jiray oo la kala cararayay aan dhalan baana. Hooyo kusoo aqliyeysatay oo maaragta dowladnimo kusoo aqliyeysatay oo dadnimo kusoo aqliyeysatay oo dal kusoo aqliyeysatay, iinba halahaadee baan ahay. Walaalayaal, marka waxaan jeclahay wax walba oo aniga ra'yigayga aan tabahayo, anigu aan tabahayo inaan ka hadlo baan jecla. Innagu waddan baynu u dhalanay Soomaaliya la yiraahdaa. Qof walba oo Soomaaliya oo dhiig iyo uus Alla geliyeyna waa uu jecel yahay waddankiisa. Qof walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala samac iyo basir siiyey wuu jecel yahay waddankiisa. Markaan saaka kusoo noqdo inaan ka hadlo gobollo gobollo, gobol walba nin xildhibaanaynu baynu kasoo dooranaa, degmo walba nin xildhibaanaynu kasoo dooranaa. Ninkaa xildhibaanka ah waxaynu dhahnaa wuxuu matalaa, muxuu hayto, gobolkaasuu matalaa ama degmadaasuu matalaa. Ninkaas xildhibaanka ah waxaynu usoo dooranay oo aynu gobollada uga soo dooranay inay ra'yigooda isu geystaan oo wax wanaagsan oo dalka iyo dadkaba hormarinaya inay ka taliyaan. Aniga haddeer haddii xildhibaan layga dhigo oo meel lay taago, 500 oo lay siiyo, reerkii aan ka imid iyo xaafaddii aan ka imid iyo waddankii aan ka imid waxba u tari mayso, waxba u tari mayso. Haddaan anigu intaan la boodo anoo 500 mushaaradayda tahay guryo dheer dheer dhistana, aniga unbaa isa sharfaye, dadkaan ka imid waxba ma tarinin, waxna ma waxun baan yeelay, waxba ma tarinin. Waxaan marka anagu rabnaa haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay ninkii xildhibaana, ninkii youtubera, ninkii shacab caadiya ah, ninkii meel haysta, inuusan ka fakerin isagu lacagta uu qaadanayo ama xoolaha uu youtuberka ka raadinayo, YouTubeka ka raadinayo, ama uusan ka fakerinin xoolaha uu ka raadinayo dowladda, inuu ka fakero dadnimadiisa, inuu ka fakero dalkiisa, inuu ka fakero diintiisa, inuu ka fakero naftiisa. Inaysan naftaada kugu hogaamin, naftaada inaysan kugu hogaamin inaad adigu bas wax yeelatid, inaad adigu magac yeelatid, inaa adiga lagu barto, inaa adigu YouTubeka kasoo qaylisid, inaa adigu baarlamaanka soo martid oo madax baan soo noqdo, waabaan madax ahaa aadan dhihinin, inaadan intaasba ku fakerinin, intaasba inaadan ku fakerinin. Annagu waxaan rabnaa haddaan Soomaali weyn nahay, anigu cidna uma hadlo horta, saan idima ana sheegin, anigu cidna uma hadlo, qabiilna ma uma hadlo, dowladna uma hadlo, shacabna uma hadlo, laakiin waxaan dhiibtaa ra'yigayga anigu aan leeyahay. Anigu waxaan dhiibtaa ra'yiga anigu aan leeyahay. Hadduu xun yahayna waxaan leeyahay sharkayga awal baa idiin soo sheegayoo kaliibkii horaa idinkugu soo, sharkayga Allaha dadka ka xijaaba, iyagana Allaha sharkooda iga xijaaba, horaa idinkugu soo sheegay. Laakiin qof walba oo aadamiyo Ilaahay samaysta ra'yi buu leeyahay. Walaalayaal, qof walba oo Ilaahay samaystay, Ilaahay samac iyo basar buu siiyey. Wax wanaagsanna nafteenna inaa anagu bas la jeclaanaa oo soo qofka Soomaaliga waa ku qalad weeyaan, aniga ila taa ra'yigayga. Adduunka waxaa la yiri qof walba waxaa u wanaagsan wuxuu jecel yahay, isagu jecel yahay. Adduunkan markaan joogno waxaa inoo wanaagsan qofku asagu wuxuu jecel yahay nafsan ahaantiisa.
Anigu waxaan jeclahay inaan wanaagsanahay, inaan qurux badanahay, inaan xoola leedahay, inaan kanahay, inaan ka dhiishahay, inaan jannada Ilaahay aniga igeliyo, inaan anigu kanahay baan jeclahay. Iisaanka oo dhanna waa sidaa. Dadkoo dhan oo adduunkan Ilaahay keenay saas weeye, qof walba saasuu jeceliy. Waxa weeye marka danta guud oo adduunka, laba qof oo wada socota haddaa aragti, qof walba camalkiisu ku socdaa, laakiin wuxun baa ka dhexeeya. Qof walba, laba qof oo wada socota waana kala socdaan, waana isla socdaan, waana isla socdaanoo dee waa wada shaqaynayaanoo dan baa ka dhexaysa, waana wada socdaanoo qof walba dantiisa khaas ah buu wataa. Qofka aadamiga marka, walaalayaal, taasoo dhan haddaan kasoo haro, kasoo noqdo adduunku, hadalku waxa weye waa marjigari, waa margi baa laye. Margina haddii la jiido haba meel buu kuu qaadaa. Soomaali waxa weeye ilaa ay runtu timaado, runta laysugu yimaado, Soomaali saasay ahaanaysaa. Waa aniga ra'yigayga, walaalayaal. Ilaa ninka xildhibaanka uu yiraahdo, ninka xildhibaanka inuu yiraahdo, "Warsaakaa meeshaa nala keenay, berrina waa ka tegaynaa, maxaa aynu ku dhaaranoo ammaanadii Ilaahayna ku ah?" Qofku madrasada, iskuulka carruurtiisa markuu qoranayo, haddii loo diido, sababta la iigu diiday maxay tahay? Madrasadan waxaa weeye, muxuu ahayto, dowlad baa iskale, dowladdaana, muxuu ahayto, dowladdaana noo furtay oo annagaa iskale, sharciga iyo xisigaad noogu diideen maxay tahay? Inuu yiraahdo qofku oo sharcigu ka weynaado qofkan aadamigaadoo meesha jooga. Maxkamadda inaan ku kalsoonaado, maxkamadda inaan ku kalsoonaado oon idhaahdo, ninkaan wuu dhaartay, xalaf yamiin buu maray, kitaabka Qur-aankaabuu gacanta saaray. Anigu waan aaminsanahay qofkaan inaan qofkaanaan aaminsanahay. Wiilkaygu ama gabadhayda dambi hadday geysato waa lagu qaadaya, haddayse geysana ninkaanu ku qaadi mayo. Anigu waddan baan joogaa hadda. Waxaa la yidhaahdaa waa dhibtu waa ku badan tahay, dhibaatadu waa ku badan tahay baa la yidhaahdaa. Laakiin waxaan idiin ogahay maxkamado waxaa jira adiga iyo qofkan waddanka u dhashay aad ka midka tihiin, aad iska midka tihiin. Ninkan waa dhaartay, xalaf yamiin buu maray, siday tahay oo sheekada aad loogu keeno loogu keenay buuna ku qaadaya iyo wuxuu adiga afkaa ka qoro. Inuu sharciga ka weynaado kitaabka Alleh. Sharcigu markaynu inagu dad muslima sheeganayno, inuu sharcigu ka weynaado waxaynu qoranay, inaynu sharcigu ka weynaado inaad adigu kursigan aad ku fadhida aadan lahayn. Gabadha inaysan ka fakarinin maanta maxaa kugu dhacaya haddaad bannaanka aadid. Inuu sharcigu ka weynaado, inuu sharcigu wax walba ka weynaado. Madaxweynuhu waa inuu ku xisaabtamaya sharcigaa ku qabanaya. Kan baarlamaanka aad keensateen oo baadiyaha intaad ka keenteen aad muxuu ahata kursiga soo fariisateen, inuu ka fakaro in meeshaan sharci keenay, berrina uu ka tegayo. Inuu sharcigu wax walba ka horeeyo. Wiil baa gabar dhibahaya oo waxba u geysanayaa, laba oday baa isu tegay. Hadda ninkaanu saanay ahayd, saan ahayd, waxa weeye sharcigii gabadhii haddii la dhibay, gabadhii meesha ka baxaysaa, wiilka haddii la dhibayna meesha ka baxaysaa. Sababtay tahay sharci ma jiro. Sharcigu waa inuu ka weynaadaa wax walba oo la keeno, waa inuu ka weynaadaa sharcigu. Diinteennu, niman baa waxay ku dagaalamayaan diinta ha laysku xukumo. Niman baa waxay ku dagaalamayaan diintu ha laysku xukumo. Kuwaa toban toban goor dhaartay oo haddana khaayimiin la leeyahay. Waxaa lagu leeyahay wuxuu dhistay intaasoo guri buu dhistay baa lagu leeyahay. Dadkaa yiri, anigu maana dhihinin. Aaway shalay diintu ku dhaartay? Aaway, muxuu ahayto, muxuu ahaa diintuu shalay ku dhaartay? Maxaad ugu aamini weydeen? Haddii dadku aamini lahaa, dadkan hadduu aamini lahaa oo uu aamini lahaa qofkan aad soo dooranay, haddii dadku aamini lahaa oo la dhihi lahaa ninkan kitaabka Qur-aankaabu gacanta saara, wallaahi inaan waxba khaldameen. Qofkan aadamiga oo dhaartay oo la haystana oo la leeyahay adduunyuu haystaa iyo adduunyuu ka tabcadayna, waxba adduunka uma hormareen. Qofkii baa lagu dambaabay, dadkiibaa qofkii ku dambaabay. Dhibaatadii adduun iyo aakhiro waxa weeye qofkaa meeshiisay u taallaa. Sababtay taa qofkaan aadamiga inaad ku dambaabtid maaha.
Qofkan lasoo doortayna waxa weeye inuu Allaha Qaadir Raxmaanka uga boqo dadkan shalay uu isagoo geel jiraayo bannaanka maraya ama gabadhaanay gurigeeda ka shaqaysanaysa baarlamaanka lasoo fariisiiyey. Walaalayaal, marka waxaasoo dhan waxaan uga soo jeedaa, sharcigu waa inuu ka koreeyaa dadka. Sharcigu waa inuu shakaa dhigaayo, ku istaajiyaa oo meel ku dhigaa. Sharcigaad shala ku dhaaratay oo gacanta ku saartay oo tiri inaan dadkayga iyo dalkayga u adeegaa waa inuu ku soo qabtaa. Dadkaanad u dhaaratayna waa inay ku aaminaan. Dadkaanad u dhaaratayna waa inay ku aaminaan. Walaalayaal, marka hadalkaygan inuu igu dheeraado ma rabo oo aan dheereeyo. Qof walba oo Ilaahay abuurtay ha ka fakaro, war xaggeebaad Alla ka maraysaa shalay aad xalaf yamiinka u martay? Nina kan aan aaminayn oo qofkaa la soo dhaariyey aan aaminayna, ogow adigana aakhira in dembi kuu yaal, sababtay ta Ilaahay kitaabkiisii maadan aaminin. Ilaahay idankiisa, walaalayaal, maanta iyo maalin kale labadaba waa rabaa inaan ka hadlo arrimahaas insha Allah. Waxaana idin leeyahay Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, meelaan joognaba tawfiiqda Allah hayna waafajiyo. Ilaahayna hayna ka dhigo kuwii Ilaahay subxaana watacaala afka ayna ka dhihina uurka aan ka niro aan adeecno. Allah hayna ka dhigo, walaalayaal, Allah hayna ka dhigo. Kaliibkaasun baan diidayaa inuu dheeraadee, waa sii faahfaahin lahaa. Waxaana idin leeyahay Allah inoo dambi dhaafo, walaalayaal. Dambigeena dambi waaridkeen ba Allaha dhaafo. Naxariista aakhiro iyo midda adduunna Ilaahay hayna ku bashara insha Allah biidnillaah. Waxaana idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.